Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, meeshaa meel dhoodhoojin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel duca Allah ka yaal, aamiin. Definitely, definitely, kama dambeyn intuu qof number sheego, yeah, millions and millions and millions of time. Waxaan idinku dhiirigeli lahaa Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr, weligiin duco badnaada. You never know, weligiin ma ogidiin dabiibka meeloo yaalo. Soo iska duceyso Ilaahay inuu dabiibka kuu sahlo, kuu saqiro. Caafimaadku waa dahab, wax ka fiican malaa. Maanta haddaa milyaneerta oo caafimaad haysan, milyankaas waxba kuu tari maayo. Wax ka qaalisan caafimaadka waa la waayo. Ilaahay idankiisa naftaada orday kugu aamintaa. Markay Soomaali leedahay waxaasay ka wadaa. Haddaa xanuunsan tahay, adduunyo kale kaama maqna, caafimaad lee kaa maqan. Marka muraadka Allah sahlo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Weligaa duco badnow. Wax allaale waxaa ku ducaysanaysa oo khayr ah Ilaahay inuu ku siiyo. Dad waxaa jira shar ku ducaysta xataa, yaa inkaar Allaha kugu rido. Waxa ay ku ducaysanayaan inuu qof Ilaahay inkaar ku rido. Bal haddii adi inkaarta kugu dhacda ka hor, aniga saa ujeedo waa habaaranahay, qofaan habaarnayn dhibaatadan ma maro. Af Soomaaliga qayb qaraaraa jirto, ka Alla magan, ka Alla magan. Inta taqaanane carabkooda wax kheyr la Allah garasiiyo, maskaxdooda wax kheyr la Allah kusoo rido, aamiin. Inta ducada badan ee hadalka wanaagsan ilaa afkeena waxsan ka keena lagu ducaystaaye, Allah u sii siyaadiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waxaan idinku dhiirigeliyaa mar walba ha quusanina. Waxaa jirta dad u maleeyo inay sheekadu isku dhammaatay, laakiin iskuma dhammaanin. Waxa socda waa itixaan. Sababtoo markii la ducaystay, la dadaalay, Ilaahay baa daahi ka qaaday. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiya. Yes, mahmaadaas xigmaddii ku taagan tahay. Ilaahowna garadsii dhammaanteenba. Soo dhawaada. Maxaan idiin dhahaa? Weligiin duco badnaada, waayo waxaa jira dad xataa daalay intay isla tacaalayeen, laakiin markuu u shaqeeyey daalkii dhan iloobe. Alla ilaahayo, tana ma ii dhineed. Alla ilaahayo, saa inaan noqdo ma ii dhineed. Hooyo inaan noqdo ma ii dhineed. Yes, hadduu Ilaahay kuu qadaro waa hele, laakiin waxaa lagaa rabaa inaa Ilaahay aaminto ood Ilaahay talada saarato oo dabiibkana daryeelka aa gadato. Da wixii afka lee ka sheeg maaha mugdo, dayrada afka lee ka sheeg, saasay waxu jiraan, saasay waxu jiraan lee ka sheeg maaha. Doon waaye. Ilaahayna talada saaro, fahan, baro, cun, cab. Haddaba waxbaa naqaanaa sooma? Liima dhanaan dhanaan waaye, moos iska macaan xigeyn waaye, waa macaan, qaraar maaha, dhanaan maaha. Biyo waa taqaan, caano waa taqaan, ya wax la calaaliyo waa taqaan. Soo saasoo kalaa loo bartaa daryeelka. Laakiin haddaad ducaysato, waqtigaagana aa fahansan tahay, gabdhuhuna inay dhalmo dhigaan aad ku tashanayso, tala waa tii Ilaahay, da-da dumarku waa dahabe, then yes, waa laga yaabaa inaad fadhiga iskaga kacdo, kabacdina ay kuu shaqayso. So maxaa jira marka? Waxaa jiro gabdho ay dantu ka daba timid, urqaadista ku adkaatay, xataa sidista hadday qaadaan xataa ay ku adkaatay, oo cilada haysto. Ciladahaas marka maxay noqon karaan? Waxay noqon kartaa il bini aadan inuu raximkaaga la howlgabay, nafaqa darro amarka Ilaahay inuu la howlgabay. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Active la'aana. Weligii ma maqasheen mahmahda la yidhaahdo "Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaano"? Dee dadka qaar way fadhiyaan. Haddaa iska soo yuurarto, da-dana ku caawinaynin, nafaqaduna ay kaa noqoto bariis iyo baasto, then dukum daakuma dhacayso. Laakiin hadday nafaqada high class noqoto, like top, wax waxtar leh oo jirkaaga waxtar u leh, xaglahaaguna socdaan, that means you move your blood. Ugu yaraan 10,000 step aa la ammaanay, ama 2 saacadood maalintii socod. Ilaahu saanteena nabad ku qaado, meel nabadana mari. Waa laga yaabaa nafaqooyinkaas ayu nooc ayu nooc ayu nooc, farxaddaas, dhiirigelintaas, ducadaas xad la-aanta, alla barigaa badan. Raximku waa maskiin, waa beer, inuu fiixiyo ubax, ya inuu kuu curto, beertii la waraabiyo, ya la abuuro, la waraabiyo. Maxaa ka suganaynaa? Inay soo baxdo. So beautiful. So yes, jir haween waa gacan ku hayn, waa mahmaah dahaaran.
Ama dadan waxa lagala jeedana waxay tahay wax walboo gabadha u fiican, farxadda, nafaqada, ducada, ya kalkaalinta oo dhan in gabadha loogu deeqo, because maanta haddii ilmo yar oo dhashay, yaa dhalay? I mean, aabii hooyaa iska dhal, laakiin uurka lagu sida yaa lahaa? Maxaa Jimco waa lahaa mase Xaajiye Maci? Xaajiye Maci. So Xaaji Maci waa in la caawiyo. Jirkeennana muxuu la qaraaraadaa, uu la howlgabaa, uu isku dardaraa? Daryeel badanuu rabaa. Wixii damqana Ilaahay idinkiisa in laga daayo qaylada, buuqa, chemicalka, cuntada bilaa nafaqada ah, koolkoolis isku roon. Maxaa la yidhi? Ma ruqato miis, ma howlgabta. Waa soo dhawaada, welcome. Duco badnaada. Maxaa idin dhahay? Maadaama dadka waaniyo waagii hore, hadda alxamdulilah waa okay aa tihiin, si guud iyo si gaarba okay aa tihiin, laakiin waagii hore waxaa badnaa buuqa dadka ayagoo habababababa dhaha ay soo geli jireen. Hadda laakiin gabdhuhu markay dhiirigelinta dhageystaan, intaynan aniga iyo Dabiib iyo Dadaal usoo dhaadhicin, xasil, qaar soo cimraysay, qaar gym iska soo qoray, qaar already qudaaraha bilaabay oo cuno Soomaali kasii yaro durgay, qaar xataa dareemay markay isi soo yara babedeleen ama maskaxda dejisteen ama isi soo baareen level kale inay galeen. Laakiin ha yaacda levelkeeda markay kaa tahay waa marka qofka uu leeyahay dhabarkaa xanuunooy, mindhicirkaa xanuunooy, maskixiyan waa daalayay, kurbadaa igu badanay, dhakhtarkii wuu ii dayriyey, waa ka qaracmay. De qofka dhan waxbaa sito. Laakiin qofka markuu fahmo diagnoska ama dhakhtarka iyo xaqiijinta cilladda, waa wax jiro. Waxaan la calaacaloon la cararaa ma jirtee, bal aan caga dhigto, daryeelna aan doonto, Ilaahay baa waxaaye, aan ducaysto, aan dulqaato, aan istabiibo. Beautiful, beautiful. Marka weligaa duco badnow, sababta oo ah gabdhaha qaar waxay dhahaan uma maleynayn intaas le inay igu qaadanayso, haddaan ogahay maalin dheexaa ma qaracmeen, ma la qalbi cidloobeen. Taas waa loo yiraa waxaa qarsataa way ku qariyaan, sababta oo ah ciladiyaa qarsatay, waxba kama qabanin, meel baa ku dubuursatay, sanad kasta waa lumay. Hadda ma dhihi kartid 5 sano, 6 sano aniga xooga aan wax dadabuurina iga luntay, gadaal halaygaga miiso, haddaan caqli yeeshee. No, adduunyo kaa yeeli maysa taas. 10 sano qofkii wax dabuurinaya ka waran, xal raadsan ee dhexe mar unbaad isku kici doontaa. Naftaada maxaa kaaga fiican? Cidna Ilaahay ka sako soo naftaada u kac, insha Allah. Ma dhacdaa inuu riximku zam dhaho? Yes. Mobeelkaaga haddii korontada ka dhammaato ama charge-iga ka dhammaado, waa damaa. So waa inaa charge gelisaa, sax? Biilasha guriga haddaadan bixin, zam waa damaan. Qaarkood dadka ku shubto prepayga ah oo korontada kusoo shubto ama gaas kusoo shubto, markuu dhammaado maxaa dhaco? Zam waa xataa second kugu daraayo, waa inaad deyn qaadataa, sax? Waa taqaanin. Marka raximku xoogaa waa laga yaabaa inuu noo gogol badiyo, ya kaadi badan waa loo gogol badiyaayo. Marka maadaama aan horey u wadin oo daryeeladeenu qaldan yihiin oo fikradeena qaldan tahay oo timekan seexano, socodkeeni, tallaabaqaadkeena, cayilna saaran, caatana saaran, da' socoto, wixiiba ay isku dhex yaacayaan, naf noolna aan nahay, xibintuna xibin nagamida ay tahay, hawshay qabatana ay tahay laakiin mashiin waa xibintii taranka, waa laga yaabaa inay nala luuluudo muddo dheer. Aan aragna caadaan saxsanayn, caado xanuunto, caado aan imaanin, caado soo noqnoqoto, caado soo dahdaahdo, caado fara badan, caado khafiifa, xoogaa ila gara waay, sax? Marka isbedelkaas markaan arkayna, xataa qaarkeen waageenu ma baryin, ma u malaynaba inay cilo tahay. Caadadan ku xanuunsadaa basaan kasoo qaadeynaa, intay nagu dhacayso dood ma qabno. Alleleh, markaan dhowr bilood arki weynaan dhahna, haa, say waxu jiraan wayaantaan bamaana narage yaa da-da xataa horey ugama fikirno. Mar dambe, mar dambe, mar dambe aa laga yaabaa inaan fahnoon dhahno 30 sano waa soo dhaafay, ilaan iswaalwaalka waa halkaa, fadlan ku shubaa ka dhacda meesha, fadlan ku shubaa ka dhacda. Marka yaa saas way dhici kartaa. Mararka qaarna gabdhaha waxay dhahaan da-deyda inay muhiim u tahay hormoonkayga waxaan ku ogaaday, wax kale kuma ogaanin. Dadka qaarkood markaas aniga imay maqlin, aniga inta badan da-da ku xisaabtamooy, da-da ku xisaabtamooy adi dhahaa. Soo dhakhtarkaa ku yiri, "Meeqa sanaa jirtaa?" Qaarkood gabdhaha qaar waa very clever, way isweydiinaan, "Talo maxaa da-deydii caadadeyda iskaga xiran? Maxay iskaga xirnaa?" Waa in adeere waad dhalma dhigtaa, adige waa taran joojisaa. Xaaji muxuu ma taran joojiyo weligiis lama dhahay meeqa sanaa jirtaa. Haddii la dhahana waxaa laga wadaa just caafimaadkiisa guud un in la xisaabiyo.
Waayo qofku markuu soo weynaado, cudurrada guudaa iska yimaado, dhiigkar iyo dhiig subag waxa. Marka da-da waa laiska weydiiyey, xaajimaco maahane dhal kagama xirno. Yes, laakiin wuu dhal xanuunsadaa, cararyaalaa laga waayaa, hamadaa ka tagto, si kaloo u moral jabaa, si kaloo u jirdaalaa, wuu cayilaa, timaha ka bido, bidaaroo yeesha, waxyaaba oo iska caafimaadka guud waa ku dhacaan. Caafimaadka gaarna wuu ka saameyn karaa cilada, laakiin asigoo soo qaban karaa anytime, because asiga ma dhalmaba dhigaba, laakiin wuu dhalma xanuunsadaa. In adeerta marka waa dhalma dhigtaa, iyadoo weli dhabankeeda dhalaala, waxaa laga yaabaa inay gasacdaha hoose garaacdo. Taas waa idiin leeyahay daryeelka quseeya dhoodhoojinta fertilityga, qaas ahaan la shaqeynta riximka, dhaladhaladiisii, caadadiisii, ugxaantiisa doono markay kuu soo gasho. Ilaahay idankiisa cuncab caafimaad ku daadahay naftaada, insha Allah. Sir haween la masal gaaro inta Ilaahay amarkiisa maanta nafaqa jirta adduunka. Amazing. Markaa mid walba ammaanteeda maqashid, afkaa ku kala tagaa yaa isla adduunka dhannaa meel uga xanibneed camal. Marka ha quusanin, taas waa idin lee. Weligaa duca badno, Ilaahay ha ka quusan, naftaada ha ka quusan, adduunyana ha ka quusanin. Of course, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamayaa la dhahay. So yes, gabdho badan oo lagu yiri ugxaantaada waa zero ama waa finish ama waa low, markay isla tacaaleen kabacdi meeshii laga rabay ay ka fiicanay tageen. Ilmahay dhalaan xataa ilmo caafimaad leh, ilmo uurka isku babaneeyo, Ilaahaa daaha uga qaada. Laakiin ogow, ducada waa lagu bataa waana lagu baraaraa. Qof walba qofka kale intuu ka faraxsan yahay, Ilaahayna talada saartay, naftiisana u hagarbaxayay, nafta qoyskeeda, gabadha xaaska ah, then yes, waxbaa hagaago, wax kheyr Allah hagaajiyo. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiiragelin waaye. Dheef walba waxaa idinkugu diyaarinaa Ilaahay idankiisa inaad ku caafimaadaan. Ciladaha qaarna dabcan hadal unkaagama tagto, meel hoo u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro. So maanta hadduu qof hadlo ama gabar hadashay tiraa waxaasaan ka cabanaa, waxaasaan ka cabanaa, way jiraan gabdho intaa nafis ka dhex raadiyo oo mar haddii ciladeeda ka hadashay qalbiyanay maqsuud iska noqonaysaa, laakiin waxba may qabsan, nafaqa may raadin, may cunin, may baran, halkii ay taagneed kama tegin, just qalbiga unbay way hadasho. Ciladaha qaar markii laga hadlo waa lagu qalbi diirsadaa. Yes, waa run, dhiirigelintu waa wax dhan, laakiin dheef maadan cunin, ogow, isbeddel ma sameynin, da'na kuma xisaabtamina, waa uu nafistay. Yes, hadalkaba wuu galaa therapy, they call talk therapy. Hadalkaba waa lagu nafisaa, laakiin he action kuguma soo kordhin, ogow, waa hadal qalalan. Wartii aa ku nafistay ayuu xaalkuna taagan yahay. Marka soo dhawaada, welcome. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Gabar kasta da-deeda iidaa naga og, Ilaahay ka sakow. Weligaa duca badno, waa dhiiragelin kal iyo laaba oon ku leeyahay, ama aan kula shaqeeyo oon dheefta kuu diyaariyo, ama si guud iila soco, say noqotaba. Good luck, caafimaadna Allah keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco, aamiin yaa Rabbi. Waxa aad raadinaysid ama raadinayno ay tahay ubadne hadday tahay, Allaha sahla, Allaha saqiro ayagoo caafimaad leh. Laakiin niyeysta, qalbiya niyeysta, gurigiina adduunya ubad u niyeysta, u diyaariya. Sometimes dadku waxay u nool yihiin like single life. Make sure noloshaada dhan inay wax iska bedesho, gurigaaga u qurxi, like child friendly ka dhig. Mar kalaa ka sheekaysan doonaa guryaha sida loogu diyaariyo child friendly, insha Allah. Naftaada u diyaari, niyadaada u diyaari, nafaqadaada u diyaari. All you think about is hormoon saxan iyo ilmo adoo dhalay. Ilaahayna talada saaro, Ilaahayna aamin, Ilaahay wax ku culus ma laha, insha Allahu khayr. Waa inooyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cashir kastoo idiin soo galo articlekiisa aqri, la deg doono, cun, cab, caafimaad ku ceesh, insha Allah. Hayehe, isla tacaal sahlan oo saqiran. Waxaana idiin leeyahay weligaa duca badnow. Ducada waa lagu bataa, waa lagu baraaraa, waa lagu barakoobaa. Tii soo duxda Allaha ka dhigo maanta iyo maalin walbaba, insha Allahu khayr. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Salaamu calaykum.